Xaaladda abaarta ee ka taagan Geeska Afrika ayaa kasii daraysa, iyadoo la sheegaya in markii lixaad uu baaqday xilli roobaadkii la sugayay. Hay-adaha samafalka ayaa ku baaqay gargaar deg deg ah. Hay-adda UNHCR waxay codsanaysaa 137 milyan oo dollar si looga taageero 3.3 malyuun oo qaxooti iyo barakacyaal ah oo ay abaaruhu ay soo barakiciyeen. Hay-adda IOM oo ka shaqeysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa VOA da u sheegtay in kaamka Ladan ee ku yaala duleedka Dolow ay soo gaarayaan tiro badan oo barakacayaal ah oo ka tegay degmada Waajid.
Ma aad arkayso, waxaa imaaday meeshan hadda ilaa 15 qoys camal hadda joogto, waana 2 beri gudahood. Marka haddaad fiiriso 2 beri gudahood 15 qoys lagu fiiriyo, maalin walba dadka imaanaya ilaa 20, 30 qoys, laba muxuu ahay saddexda xaro cusub kusoo biirmaan. Marka waxaan ka codsan lahayn dadka deeqbixiyaasha ama dadka taageerada u fulin karo, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, inay dadkan usoo gurmadaan, ay maxay ahayd waxay la awoodi karaan ay awoodaan.
Hay-adaha samafalku waxay sheegeen in inkastoo si ahaan looga hortagay macluusha ka dhacday Soomaaliya, sababo ay ugu wacan tahay gurmadka la bixiyey, haddana ay dadka dhibaato weyn ka haysato xagga cunnada iyo biyo la-aanta. Sidoo kale isbeddelka cimilada iyo iska hor imaadyada gobolka ka jira ayaa kaga sii daray xaaladda bani-aadanimo ee gobolka Geeska Afrika. Dhinaca Kenyana waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saaraya madaxweynaha Kenya William Ruto inuu masiibo qaran u aqoonsado abaarta ka jirta waqooyiga dalkaasi, taasoo saameysay malaayiin qof. Roob la-aanta sanadkii lixaad ee xiriir ah ka jirta dalkaasi ayaa kaga sii dartay baahida ka taagan guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Axmed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Wajeer. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya.
Dhibanayaasha ay abaartu sida daran u saameysay ayaa si quusa ugu sugaya gargaar tuulada Kilkiley oo ka tirsan countiga Wajeer ee Kenya. Kumanaan kun oo xoolodhaqato ah ayaa kaamam ka samaystay hareeraha waddooyinka, iyagoo gargaar ka raadinaya gaadiidka halkaasi maraya iyo kooxaha gargaarka, waxaana ka mid ah Ruqiye Axmed.
Wax hadda saaka waxaas Ilaahay noola maqayo mo, wax kaloo hadda aan qaadane oo malaha. Meehay jidadka maraan oo hay-adaha iyo waxaan ka warqabaan kaale iska codsada uun iska tagaana gashay.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegaya in roobka oo aan di'in xilli roobaadkii lixaad oo xiriir ah ay keentay in ay le'deen malaayiin xoolo ah, iyadoo in ka badan 5 milyan oo Kenyaan ah ay gargaar bini'aadamnimo u baahan yihiin. In ka badan kala bar dadka ay abaartu saamaysay ayaa ku nool saddex county oo ku yaala waqooyi bari Kenya: Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Madaxda gobolka ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu ku dhawaaqo in abaartu ay tahay musiibo qaran, balse waxa ay sheegeen in baaqooda aan la dhegaysan. Mar kasta oo aan la kulanno waxa aan ku dhahnaa ku dhawaaq, madaxweynuhuna waa uu ballan qaadayey. Ilaa hadda waxa aan ka sugaynaa madaxweynaha inuu ku dhawaaqo in abaartu ay tahay musiibo. Haddii ay dowladdu ku dhawaaqdo in abaartu ay tahay aafo qaran, madaxda gobolka ayaa sheegaya in dadku ay heli karaan gargaar caalami ah oo ay si daran ugu baahan yihiin. Waa musiibo. Dadka ayaan awoodin inay cunto helaan. Xoolo badan ayaa maalin kasta dhimanaya. Waxa aan filayaa in la gaaray xilligii ay dowladdu ku dhawaaqi lahayd in ay tahay musiibo qaran si caalamka aan uga helno gargaar. VOA ayaa wacday xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada si uu uga hadlo, laakiin ma uusan ka jawaabin. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa toddobaadkii hore qiray in xaaladda abaartu ay tahay mid halis ah. Xaaladda abaarta ee sii xumaanaysa ayaa nooga baahan in si deg deg ah aan u kordhino ka jawaabisteeda, gaar ahaan waxqabad looga hortegayo dhibaato baahsan. Ruto ayaa sheegay in dowladda dhexe ee barnaamijka wax ka qabashada abaaraha ilaa bishii Sebteembar ku bixisay lacag ka badan 250 milyan oo dollar, iyadoo dhaqaalo dheeri ah uga qoondaysay miisaaniyadda kabka ah. Miisaaniyadda kabka ah ee u dambeysay waxaan u qoondaynay 6 bilyan oo shilin oo dheeraad ah oo loogu talagalay wax ka qabashada abaarta inta u dhexaysa Februari ilaa May 2023-ka. Xerada waxaa gaaray waxoogaa gargaar ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa cunto qaybisay, laakiin siisay keliya dhowr qoys. Haddii aan dadkan waqti dhow la caawin, xaaladda ayaa ka sii daraysa. Baahida cunto ayaa dhabtii ah dhibaato. Shalay waxaan booqanay dhowr ka mid ah xeryaha ku hareeraysan halkan. Qaar waa dad ka yimid deegaano kale oo u imanaya inay cunto gargaar ah halkan ka helaan. Dadku waxay ku ordayaan baabuur kasta oo ay arkaan. Dhanka kale, dhibanayaasha abaarta sida Ruqiye Axmed wax u harsan ayaaba yar oo aan ka ahayn rajada ah in raashin mucaawino ah uu dhowaan iman doono.